Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad. Waa jimco wanaagsan, waa mar kale barnaamijkeena falanqaynta jimcaha. Barnaamijkan waa falanqayn. Daawadayaal, waxaan isku kortaagi doonaa qodobadaas, laakiin sidaan fariintii horeba ku sheegay, daawadayaasheena daawada runtii dunidoo dhan nagala socda, waxaan u rajeynayaa in ay si xoogan daawadayaasha qiimaha leh aad uga fikirtaan markaad soo diraysaan codadka. Fadlan codkaaga kor u soo qaad. Fadlan qodobka laga hadlayo ha ka bixin. Fadlan hadalkaaga ha soo badin. Fadlan adoo jiifa ama adoo fadhiya, adoo macnaha waxaan leeyahay shaqeynaya, ha soo duubin cod aad u gaaban. Codkaaga waa inuu aad u dheer yahay, clear yahay, qodobka aad ka hadlaysaan waa inuu qodobkaas yahay. Saddexdan qodob ee maanta laga hadlayo, xanuunka coronaviruska iyo qodobkan Suuriya iyo kan dalalka caalamul islaam iyo dalalkan Falastiin, saddexdaa qodob kaa doontaad ka hadli kartaa, laakiin qodobo maalin hore laga hadlay ama kuwo aan laba gaadhin inaad kasoo hadasho, haddii aad kasoo hadasho codkaaga lama soo dayi doono. Marka waxaan ku talinayaa inaad codad nadiifa oo qeexan oo meel aan sawaxan iyo aysan ku haysan, background aad haysan oo lagaa daba qaylinaynin, aad runtii kusoo duubto, codkaaguna uu koobnaado, qodobaysnaado. Waana soo dhaweynaynaa in dadkeena Soomaaliyeed ka qayb qaataan doodaha iyo weliba falanqeynta caalamka iyo siday u arkaan iyo fahamkooda dheer. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qaybtan aan ku siqo daawadayaasha qiimaha leh, islamarkaana aan ku bilaabe Suuriya iyo Turkiga. Waxaa in dhaweyto dalka Suuriya waatan ogeen dhibaato xoogan baa ka taagneyd 8-dii sannadood ee ugu dambeysay. Suuriya dhibaatooyinka ka taagan waxay ahaayeen kuwo trepela, iyadoo mar walba ay dalkaasi uu burbur xoogan uu soo gaadhay tan iyo intii kacdoonku ka bilowday dalkaas. Waxa uu markii dambena u qori tuurtay dalalka caalamka oo dhan, ha ugu tuturoonaadeen dalalka Maraykanka iyo dalkaasi Ruushka. Maraykanka iyo Ruushku kala si uunbay qorshoodayaashooda ahaayeen. Maraykankuna wuxuu sheegay inuu la dagaalamayo urur Daacish la yidhaahdo oo ay halkaasi kula dagaalamayaan xuluuf ay samaysteen tobanaan dala, halka Ruushkana ay iyagu isu qaawiyeen ayaga iyo dalka Iran la yidhaahdo in ay garab iyo gaashaanba u noqdaan Bashaar al Asad. Taas waxay kasoo wareegtaba ciyaarta. Waxaa goor dambe si uun ugu soo biiray dalka Turkiga oo iyagu saameynta ugu badan dalkaas u arkay inay kuleeyihiin, maadaama dadka qaxoontiga soo yacaana dalkooda soo galaan, dhibaatooyinka kale ee ka dhashaana ay saameyn ku yeeshaan. Sidaa daraaddeed waxay Turkigu ay go'aansadeen in ay dalkaasi faragelinta ugu weyn ay ku sameyn karaan ay tahay in ay kooxaha ay taageeraan ay gobolka u diraan. Waa tii Afrin operationkii la odhan jiray, operationkii la odhan jiray laanta geedka salisaytuunka, iyo weliba kii ka horreeyey ee la odhan jiray difaaca iyo weerarka gobolka ee webiga ama dooxada Frat la odhan jiray. Watay qaadeen laba howlgal oo kala dameeyey, waa tii meelo badan ku nadiifiyeen, islamarkaana ay kooxdan Kurdiyiinta iyagu runtii ay walaacooda ugu badan u ahaa. Isku soo duuduub, arrintii waxa ay haatan taagan tahay in heshiisyo dhowra oo magaaladii markii hore loola jiray Astana, laakiin markii dambe waxaa loo bixiyey Nuur Sultan, oo magaalada dalkaasi Kazakhstan u ah madaxtooyada u ah ama madaxda u ah, waxaa ka dhacay dhowr heshiis oo aad ogeydeen oo runtii ay dowladahaasi ku heshiiyeen oo ku saabsanaa in la sameeyo wax loogu yeedhay ama loo yaqaanay heshiiska saddex geesoodka ah oo ay saddexda dal Iran, Ruushka iyo Turkiga ay halkaas ku saxeexeen. Waxba kama soo naasacadaan heshiiskii Nuur Sultan oo magacii hore Astana la odhan jiray, oo dalkaasi waa dalka caasimadiisa ay tahay Kazakhstan, oo runtii aad taqaaniin. Runtiina waxa ay marba marka dambeysa dowladda Ruushku waxay xoojinaysay duqeymaha ay ku hayso deegaanada dadka Ruushka taageersan ay ku badan yihiin ama deegaanada aan gacanta ugu jirin. Dagaalkii marka maalintii Isniintii dhacay, dagaal aad u culus oo dad badan ku dhinteen ayuu noqday. Welina waxaa socda markaasi dagaalkii isaga oo iyada oo magaalada Raaqib la yidhaahdo la isku haysto, waxaana tanu dhalin kartaa markaasi xaalad aad u adag. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kulankii ay yeesheen iyaguna waxa uu ismarwaaba buu ku dhamaaday, laakiin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay dalalka reer galbeedka oo dhan ay u qumiyeen inay raacsan yihiin dalka Turkiga. Raacsanaantaas taa macnaheedu maaha inay ciidan usoo diri doonaan iyo hub, laakiinse ilaa hadeerto, laakiinse waxay ka hadlayaan siyaasad ahaan waxay raacsan yihiin Turkiga, wayna ku khasban yihiin isaa dhahaan, waayo Turkiga gaashaanbuurta NATO. Marka daa macnaheedu maaha in Turkiga la jecel yahay, laakiin waxaa la ilaalinayaa waxaan loo yaqaano gaashaanbuurta NATO. Ilaa hadeertana arrintu weero iyo hadal bay ku egtay. Haddaba marka qodobkan soo kufino ama soo hoorino, Turkiga arrintan waxay ku noqonaysaa culays aada u weyn marka si loo eego, oo runtii waxay ku noqonaysaa dee furimo badan inay ku furan yihiin xaggan Libya. Weli ka og inay furin kaga furan tahay xagga dibadda ama arrimaha dibadda. Dalalka Carbeed oo dhan waa kuwan furimaha ku furaya. Sacuudigu waa kan ay u yeedheen ra'iisul wasaaraha Greek ay u yeedheen. Arrintii Greega ayaa iyaduna taagan Qubrus, oo waxaa taagan heshiiskii Libya iyo Turkiga ay wada galeen ee baddan.
Ku saabsaneed. Waxaa taagan arrimo kale oo cadaadis kale oo dalkan Turkiga ka haysta caalam islaam, waliba gaar ahaan dalalkan Sacuudiga, isku taga Imaaraadka Carabta ay hogaaminayaan iyo dhowr dal oo ay cagaha ku xaadhaan oo ayaguna aad iyo aad ula diriirsan dalkan Turkiga, dalka Masar uu kamid yahay. Arrimahaas oo dhan ayaa jira oo taagan, waxaana waxaas oo dhan keenayaan in cadaadiska uu Turkiga ku bato. Laakiin waxaan lagu kalsoon yahay qaabka uu siyaasadda u dhigdhigo ninkan Erdogan. Waa dadka maaragtay siyaasadda rogrogo weeye Erdogan, sida la moodayana maaha. Marmarka qaarkoodna ninkan U-turn balaayaa buu sameeyaa, oo waxa loo yaqaano jiirayn xoogan oo siyaasadeed ayuu sameeyaa. Jiirada siyaasadeed uu sameyn doonana waxay noqon doontaa, horta Turkiga iyo Ruushku marnaba inay toos ku dilaan ma dhacayso. Waa isqanqaniinayaan, laakiin ma dhacayso, waayo Turkiga iyo Ruushku labadu way isu baahan yihiin. Tusaale yar oo fasiraad ah oo xogaan idin siinaya: Turkigu wuu u baahan yahay Ruushka. Xaggeen Turkiga ka horeeyana? Sababta ugu baahan yahay waxaa weeye, Turkigu Ruushka wuxuu u isticmaalay oo Ruushka ka dhigtay meel uu ka qanqaniino dalalka reer galbeedka ee ku adkeeyey qalabka military inay ka iibiyaan, iyo weliba in uu ka dhigo Suuriyada uu Yurub kasoo geli karo Ruushku haddii xaaladda xumaato oo cilaaqaad uu la yeesho Turkigu, maadaama dal strategic yahay oo xuduud la leeyahay Ruushka, oo dal aad iyo aad very strategic oo positionka Ilaahay dhigay position yaab leeyahay, labadan qaaradood ee Asia iyo Yurubna uu isku xidho. Waxaa la yaabaa markaasi in siyaasadda uu ciyaaray ay tahay midig ka dhow, bidix ka dhow. Marka Turkiga aad iyo aad buu ugu baahan yahay Ruushka. Wuxuu kaloo ugu baahan yahay dhinaca ganacsiga. Tusaale ahaan, yaanyada ugu badan ee dalka Turkigu soo saaro Ruushka iibsada. Tusaale ahaan, pipeline-kan gaaska ee saliidda gaaska qaada dabiiciga ee dalalka reer Yurub la geeyo wuxuu dhex maraa dhuunta, waxay ka dustaa dalka magaalada Istanbul bay ka dustaa, dalka Turkiga ayay isticmaashaa, cashuur bay ka qaataan reer Yurub oo dhan, halkaas laga siiya. Waxaa kaloo jira heshiisyo military oo waaweyn oo labada dal u dhexeeya oo ay tahay dhinaca teknolojiyadda. Waa tii ay iibsadeen gantaalihii S-400, watay ka iibsadeen, watay keeneen S-500 oo soo socdana. Turkigu wuxuu ku darsaday share ama wax loo yaqaano saami ayuu ka iibsaday. Saamigaasna waaba ilaa xad marka dalalku isku dhawaadeen. Dhinaca siyaasaddana arrimo badan bay mase ka noqdeen oy same positions ka taageen oo ka qaateen boos iyagu siyaasadeed oo wada jira, sida arrintan Syria hadeerto jalladay, arrinta waatay dhowaan ka wada hadleen, arrintii watay ka wada hadleen dalka la yidhaahdo Libya, oo watay xabad joojinta iyagoo ogolaadeen. Ruushka ilaa xad watuu xitaa caloosho shaqaystayaashoodii furimaha dagaalka ka saaray, inkastoo ilaa 100% weli uusan ogolaanin, inkastoo Ruushka lagu yaqaano arrimaha khiyaanooyinka iska caadi uu iska tahay oo dadkoo dhan og yihiin. Arrinta Ciraaq waa ka isku meel bay ka taagan yihiin. Arrinta Iran iyo dilkii ninkii loo jiray Qasim Soleimani isku meel bay ka taagan yihiin. Arrimo badan markaa iska siyaasad ka yihiin. Marka wuu u baahan yahay in uu ku careeyo ama ku xuuxiyo Turkigu dalalkan reer galbeedka. Ruushka inuu ku xuuxiyo, yirahdo: "Wallahi haddaad isii weydaan waxaan rabo, dee Ruush baan aadaya." Saasoo kale bay noqonaysaa marka lasoo koobo. Haddaba Ruushka laftiisu baahi taa ka weyn buu qabaa. U fiirso marka, Ruushku waxaad ogtihiin waxaa saaran cunaqabateyno fara badan. Shirkadahiisa waaweyn ee badankooda waaweyn oo dhan, shirkadan Rosatom hagu weynaato, waa shirkadan tiknolojiyadda dalka oo dhan u qaabilsan, haday nuclear tahay, haday computer tahay, haday diyaarada tahay, haday gantaala tahay, cunaqabateyn baa saaran. Shirkado waaweyn oo kale uu leeyahay cunaqabateyn baa saaran. Yaa saaray? Seese loo saaray? 2014-kii markii gobolka gacankan Crimea la yidhaahdo ee bariga dalka Ukraine uu qabsaday, Ruushku uu qabsaday, la wareegay gacanka, uu ka farmaroojiyey Ukraine, ciidankoodiina uu ka buriyey halkaasi. Dalal badan waxay u arkeen aggression waxa la yidhahdo, oo dal sovereigntygiisii ama madax banaanidii dalka in lagu dal kale oo madax banaan oo independent ah oo adduunka kamid a dalalka ku dhex jira ama kamid a dalalka Qaramada Midoobey kamid a UN member in la qabsaday ayaa loo arkay. Kadibna maxaa dhacay? Waxaa la sameeyey cunaqabateyno aad u badan baa la sameeyey, aad iyo aad u badan baa dalkan la saaray. Shirkado waaweyn baa laga saaray, bangiyo waaweyn baa laga saaray. Turkigu waa dalka keliya aan fulinba arrintaa, maba fulin. Waayo, fiiri, waxay ahayd waxyaalo cunaqabateynadaas waxay ahaayeen kuwo ku ay saareen Midowga Yurub, Maraykanka oo gaara, Midowga Yurub oo gaara, qaar ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO, laakiinse qaraar Qaramada Midoobey ka soo baxay ma ahayn. Hadduu markaa qaraar uusan ahayn, qaraar Qaramada Midoobey ka baxay, golaha ammaanka soo baxay, laguma saari karo Turkiga cunaqabat, Ruushka cunaqabateyn, waayo codka didmada qayaxan buu leeyahay, is hortaagaya. Marka fardi fardi baa loo saaray. Marka Turkigu wuxuu yidhi: "Aniga maxaa iga khuseeya fardi fardigaas iyo waxaas?" Waxaan wuxuu u sameeyey ganacsiga buu u furay, wax kasta uu furay, teknolojiyad uu ka iibsaday, hubkii uu ka iibsaday Turkigu. Marka Maraykanku hadda wuxuu heera uu gaadhay inuu yidhaahdo dalkii shirkadaha aan cunaqabataynta saarnay wax ka iibsada Cunaqabatayn baanu sii saari doonaa. Taasuna dee ma dal walba meel saari karaya? Way adkaa doontaa taasuna. Turkigana waa tuu dhowr jeer cunaqabatayn saarsaaray, haddana ka noqday Maraykanku. Taa markay noqoto wuu u baahan yahay. Ta kale kasii daran ee ugu yaab kale waxaa weeye, Turkiga waxaa yaalla qalab military iyo hub nuclear ah oo iska leedahay dowladda dalkaasi, ay iska leedahay Maraykanku, oo markii dagaalkii labaad, dagaalkii qaboobaya adduunka xitaa mar waatii la dhigay, hubkii weli sidii buu u yaalla, oo hub nuclear xitaa yaalla. Haddii hadhowto xaaladda Maraykanka iyo Ruushka oo maalin uun isgacan geli doona oo aragtay inay maalin walba isku birtumanayaan, waxaa uu noqon karaa Ruush Turkigu meel loogaga soo duulo Ruushka. Marka Ruushku Turkiga wuxuu ugu khasban yahay inuu hadda iska sii maslaxo ilaa xataa hadhowto dalalku isku soo dhawaadaan, hadhowto la kala saxeexdo heshiis dalkaaga yaa lagaga soo duulin camal, waxyaalo noocaas oo kale ah wuu u baahan yahay. Waxaa kaaga sii daran waa iridda ganacsiga ee dalalka reer Yurub laga galaa loo yaqaana, waa calaamada, waa naanaysta loo yaqaano dalka Turkiga. Waxaa la yidhahdaa waa trade gateway-ga laga galo markaasi dalka la yiraahdo, dalalka la yiraahdo reer Yurub, waa meesha laga galo ayaa loo yaqaanaa, ama business gateway baa la yiraahdaa, oo meesha laga soo galo baa loo yaqaanaa dalka Turkiga. Sidaa daraaddeedna waa meesha uu ka geli lahaa, waa kan pipeline-kii dhigtay, taana uu ugu baahan yahay. Waxaa kaaga sii daran oo arrimahaas oo dhan kasii daran, dalalkan ay isku surbacaadsan yihiin oo dhan ee Ruushkuna farageliyey, lug buu ku leeyahay Turkigu. Tusaale ahaan Libiya iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Iran iyo meel walba Turkigii qaarna waa la saaxiib, qaarna waa la derisba oo iyagaaba xuduudooda leh. Taana uga maarmi maayo oo ayagoo xitaa ku kala aragti duwan bay isla shaqeeyeen. Sidaa daraaddeed labada dal way isku baahan yihiin. Marka dagaal inuu ka dhex dhaco lagama yaabo, laakiin tan waxaa uun lagu xali karaa arrintan gobolkan Idlib, ama waxay noqon doontaa in uu Turkigu uu sameeyo tanaasul oo uu arrintaas dib uga noqdo, ama in Turkiga iyo meel dhexinta lasugu yimaado, ciidanka dib loo celiyo qayb ahaan oo qaybaha mucaaradka uu joogaan uu taageero Turkigu taageero la siiyo, ama in xataa Ruushku isagu tanaasul sameeyo uu yidhaahdo dee isdila idinkan kuwiinan muslimka ah, Suuriyaanka iyo Turkidu isdilaan, oo kordhi markaana la ogyahay in ciidanka dee Suuriya laga cayri doono meesha oo laga baaci doono. Intaas taa ana aan kaga tago. Qodobka ugu dambeeya, dabasha qiimaha leh, xaaladda dalalkan Carbeed iyo caalam Islaam ee qasan waxay u egtahay in jahawareer siyaasadeed inuu dalalka Carabta ka jiro. Sacuudigu maalin walba meel bay u boodayaan. Shirkii golaha wasiirada ee caalam Islaam ee ka dhacay Jidda, wasiirka arrimaha dibadda Farxaan bin Cabdallah wuxuu meesha ka yidhi, Faysal bin Farxaan wuxuu meesha ka yidhi, qadiyadda waxaan taageersannahay Falastiin. Maalintii ku xigtayna shir bay golihiisa wasiiradu galeen, waxay yidhahdeen waxaan taageersannahay ama soo dhaweynaynaa dadaalka Maraykanka. Maalin kalena boqorka dalkaas ayaa wuxuu yidhi waxaan telefoon kula hadlay Maxamuud Cabaas oo taageeraan u muujiyey. Dalka Imaaraadka Carabta, dalka la yidhahdo Baxrayn iyo Cumaan ayaguna shirkii lagaga dhawaaqayay ama goobtii lagaga dhawaaqayay goobjoog bay ka ahaayeenba arrintaa lagaga dhawaaqayay. Madaxa guud ee ciidanka militariga iyo golaha militariga ee dalkaasi ama golaha xukuumadda, golaha xukuumadda maaha, waa golaha madax banaanida iyo qaranka ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Alburhaani, oo isagu ah garabka taageersan dalkaasi Suudaan, iyagu warkooda waa la casriyeeyey. Wixii Qatar iyo taageersanaa Turkigana waxaa matala golaha wasiirada iyo Cabdalla Xamduuk baa loo maleynayaa. Inta kalena xaggan bay jiraan militariga iyo raggaas. Wuxuu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaa isaguna uu sheegay in cilaaqaadka ay soo celinayaan, sida arrintaasuna sooray ka kicisay dalka Suudaan. Kale dalka la yidhaahdo Morocco qaabka wax usoo qoray, Masar siduu wax usoo qortay, dhammaantood horaa u daawateen. Kuweed lafteedu sida wax usoo qortay lama jeclaysan marakan. Marka haddaba la isku soo koobo, caalamul Islaam, gaar ahaan dalalka Carbeed, jaha wareer aad iyo aad iyo aad u xun ayaa ka jira oo aad iyo aad u daran baa ka jira. Dalka Soomaaliya golaha sare ee baarlamaanka ama aqalka sare ayaa iyagu qaraar ka soo saara, way tuureen heshiiskaas, way diideen heshiiskii qarniga wixii loogu yeedhay, waatay diideen. Haddaba isku soo kokob, isku soo wada koob, dunida caalam Islaam dhibaato aad iyo aad u weyn iyo siyaasadeed ayaa kusoo socota. Ilaahay uun baana ka badbaadi kara. Wayna isqori kartaa, mucjisa rabbaaniyana way dhici kartaa, waxyaalo kale oo aan la filayna way dhici kartaan, way dhici karaan, waxyaalo kale oo soo bixi kara oo aan la ilaadin karinna way jiri karaan. Laakiin hadda siyaasadoodu ma fadhido, way qasan tahay, meel lama haysato, si wanaagsan oo sophisticated maaha, awoode is awoodeysi kama socdo. Waad aragtaan dalka Sacuudi Arabia qaniga ee populationka intaa leeg haysta, dadka intaa leeg ku nool yihiin, dalku intaa leeg yahay, ee taariikhda faca inta leeg tahay inuu garadana uu leeyahay, ammaankiisa kuma filla. Waa maxay marka waxaa laga sugi karaa dal aan ammaankiisii shacabkiisa sugi karaynin, dhaqaalena aan u waayin, aqoon aan u waayi karayn hadduu raadsan lahaa, warshado iyo hub hadduu raadsan kari lahaa heli karayay? Waa maxay marka waxaa laga fili karayo marka dalkii ugu weynaa caalam Islaam? Intaas ku joojinaya, amaana Allah.